Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda ayaa ka hadlay banaanbaxyo iyo rabshado labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday qaybo ka mid a magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Axayd, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Nuur Maxamed Faarax ayaa bulshada ku nool gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, waxaanay sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan cid kasta oo ku tallaabsata fal lagu wiiqayo nabadgelyada gobolka.
Waxaynu halkan ka hadlaynaa waa baaq aan u soo jeedinayno dadweynaha gobolka Togdheer ku nool oo bisha 12-keedii iyo xalay oo ay isaga dambeeyeen laba mudaharaad oo la sameeyey. Waxaanu ugu baaqaynaa in dadweynuhu nagala qayb qaataan nabadgelyada guud ee gobolka, nagala qayb qaataan inaan taayire la gubin, nagala qayb qaataan inaan gaadiid la jibin. Kolle guddi nabadgelyo ahaan waxaanu diyaaru nahay awalan cid kastoo wax tabanaysa oo ka tabanaysa xukuumaddii, maadaamaanu wakiilu nahay, ayadoon dhagaxna la turin, taayira la gubin, naloo yimaado la yidhaha waxa caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas tabashadaasaa jirta. Waxaanu diyaaru nahay cidda iminka xidhxidhan, waxaanu diyaaru nahay inaanu isaga nimaadno duqeytidii iyo cid walba oon hawshoodii wax ka qabanno, laakiin ay ka horeyso marka hore nabadgelyada gobolka in mataqaana meel looga soo wada jeesto.
Muwaadiniinta ama madaxda qaranka horena waa loo xidhay, waana la xidhi doonaa, laakiin muhiimadda waxa weeye nabadgelyada gobolka iyo degmada inaynu ilaalinaa oo fiican, annagoo mar walba dadkayaga u turayna oo jecel inaanay dhibaata xaggayaga ka soo gaadhin ama xagga dowladda aanay dhibaata ka soo gaadhin, haddana inaanu nabadgelyada iyo nidaamka iyo xasiloonida aanu ilaalinaa waa nagu waajib wey, sharcan waxisan bay noogu waajibtahay. Waxaan ku celcelinaynaa kiiska Hargeysa ka jira iyo ninkaa odayga ah iyo nabadgelyada Burco waa kala laba shay weeye. Nabadgelyada Burco anaga ka mas-uula, inaanu ilaalinaa sidaa aan sheegay bay waajib noogu tahay. Waxaanu ku celcelinaynaa dhallinyarada iyo mutacalimiinta gobolka inaanay mar dambe dhicin, iyo haweenka inaanay mar dambe dhicin in mudaharaad iyo fawdo magaalada bartankeeda ama magaalada Burco ay ka dhacdo.
Nabadgelyada anaa kolley ka mas-uula. Hawshan yar ee loo tilinayo ninkaa xidhan, markii hore gabdho ayaa soo galay meesha aan badnayn oo ilaa labaataneeya ah. Hawsha ayada ah iyo joojinteeda iyo amardiidada iyo hawsha ay sameeyeen la-ajligeednu qaqabanay ee cajaladu halkaa ka sii bilaabantay. Kolley iminka xalay oo kale mudaharaadkii dhacay, da-da waxa ugu badan waa 27 jir wey iyo wixii ka hooseeya, 15 jir, 20 jir, waxa weeye waa isku age wey maaha. Waxaan leeyahay nabadgelyada Burco ayay u dan tahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inaan kolley gaadiid waxaan badnayn baa la jabiyey. Dadka duca meelaha maaragtay ka soo sida igu maqaala inay dad waaweyn ku jiraan, dadkaa waaweyn ha noo yimaadaanoo guddiga nabadgelyada ha u yimaadaanoo waxay tabanay ha sheegtaan, ha sheegaan. Laakiinse in dhallinyaro yaryar, waxaan leeyahay odayaashu u caqli celiyaan muxuu ahaa dhallinyarta. Dhallinyartu waxay tabanaysana ha u sheegaan gobolka. Magaalada yaynaan iska jijabin, yaynaan laamida taayire ku gubin, yaynan noqonin in jidadka la xidho.
Khayrka lahaa waa bishii barakaysnayd, waa bishii cibaadada, waa bishii xasanaadka iyo sadaqaadka iyo waxa weeyaan waxa wanaagsan iyo asxaan banaaska laga shaqaynayo. Maaha bishii sharka maaha. Daharaad horena kama jirin, dhib horena may oolin. Ninkaas sarkaalka ah ee korneylka ah ee milatariga ah, Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal, arrintiisii ayaa ka kacday.
Xadhigga Doolaal la dhagax waxba ka tari maayo, iyo ciidanka oo la laayo iyo baabuurtoo la jajabiyo iyo guryahoo la jajabiyo waxba ka tari maayo. Dariiq loo maraabay leedahay. Waxa weeyaan shakhsiyaadka la xidhay ayuunbuu ka mid yahay ee reer Somaliland, waana wax dhow, meel kalena muu tegen, Somaliland lagama saarin. Waxa weeye tan aan ixtiraamno, wixii taa dhaafsiisan ee kalena dariiqay leedahay baynu u maray.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.